Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ee dhammaantiin, kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin cusubtiin kusoo dhawaada family, subscribe saarka, maleelkana furo, video walbaan soo geli si dhaqsay kusoo gaaro. Soo asxaabteyda qaaliga ee maanta waxayaan sameynaya hilibkii aan jibsiga masaalaha aan ku cunaa. Videoga ka hore waxayaan soo geliyay baradho aad iyo aad u macaan badan, kadibna hilibkan ayaan ku cuneynay. Soo marka maanta waxaan idiin siinaya sidaan u sameystay hilibka. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin. Waxyaabaha aan ka sameynayan waxyaaba aad iyo aad u fudud waa, adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin. Marka asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkay Cooking with Sucaad, channelkay labaad qurxinta. Haddaa weli arkin magaciisa waa kay, kusoo dhawaa. Linkigiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin aan saaraya. Linkigaas markaad taabtid waxay ku keenaa channelkay kala qurxin, sidaas usoo booq kartaa. Markaad waxay idin siinaya sidaan u sameynaa maanta hilibka, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. Soo asxaabteeda qaaliga, marka saxankan waxaa iigu jira hilib waaye. Hilibkani waan soo dhaqay, waa nadiifiyey, kadibna qiyaastaas ayaan usoo jarjaray. Marka hilibka mushkaakiga markaa sameynaysid waaweyn zaaid ma la rabo, qiyaaskaasita ayaa la rabaa inaad usoo jarjartid. Haddaa rabtid waa ka yarey kartaa, laakiin haddaa rabtidna qiyaastan ayaa ka dhigi kartaa, but intaa ma ka weyney kartid. Soo marka hadda hilibkeeni diyaar waaye. Kadib hadda waxaa idin siinaya sida kale aan u sameynayo. Marka hadda baaquligaas ayaan soo qaaday, kadibna hilibkii saxanka iigu jira ayaan ku shubayaa, and then xawaajiyaasha aan ku dari doono sida kale aan u sameyn doono idiin sina. Marka sidaas la socda dhammaantiin, daawasho wacan. Hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku darayaa. Cusbana qiyaastaada ku darsantay adiga afkaa ku qaadaysa ayaa ku xiran. Aniga hal qaadir qiyaastiisa ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa paprika ayaan ku daraa, barbarooni gaduudka midka lasoo shiiday ayaan ku darsaday. Barbarooniga midka lasoo shiiday oo boorbarka waa, hal qaado ayaan ku daray qiyaastiisii. Kadibna waxayaan ku darsanayaa kaamuun ayaan ku darayaa, xawaaji burbur midka lasoo shiiday, kaas ayaan ku darsanaa, hal qaado yar qiyaastiisa ayaan ku daray. Intaas markaan isku daro waxayaan ku darsanayaa hal qaado afar meel loo qeybiyo oo garam masaale ee garam masaalahan xawaaji oo guriga aan ka sameey waay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado afar meel loo qeybiyo oo filfil madoowka midka lasoo shiiday, kaas ayaan ku daray. Soo intaas waxyaa markaan isku darsada, hadda waxayaan ku darsanaya tuun ayaan ku daraya. Tuunkaan isticmaala midka boorbarka waay, hal qaado afar meel loo qeybiyo ayaan ku daray oo tuun ah. Marka asxaabteeda qaaliga, tuunka borborka qasab ma aha, hadaa haysid ku darsataa, haysanin tuun caadi hadaa ku yaala kaas ayaa ku darsanaysa hal qaado. Kadibna waxayaan ku darsanaya hal qaado afar meel loo qaybiyo oo huruud. Huruudkaan isticmaala midka cuntada lagu darsado. Intaas waxayaa markaan isku daray, hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo sanjabiilka freshka midka lasoo shiiday, kaas ayaan ku daray. Hadaa rabtid waa tumi kartaa, hadaa rabtid waa shiidaysaa, si adiga yacni markaaseeti ood sameysan kartid ee u sameysanaysaa. Soo kadibna hadda waxayaan ku darsanaya hal qaad afar meel loo qaybiyo basbaaska midka boorbarka. Basbaas hadaa cunaynin khasab maaha inaad ku darsatid, waa iska dhaafaysaa basbaaska. Kadibna waxayaan ku darsanaya hal xabo liin ayaan ku miirayaa. Marka sidaas la socda, hal xabo liin markaa ku miirtid dhadhan macaan badan ayuu u yeelaa hilibka. Marka sidaas sameeya idinkan insha Allah. Soo hadda waxyaabihii dhan aan isku dardaray, liinta ayaa noo dhiman, just liintaas ayaan ku darayaa. Kadibna liinta markaan ku daro waxayaan sameynayaa si fiican ayaan u qasaya. Marka sidaas la socda. Soo asxaabteeda qaaliga, markaad waxyaabaha dhan ayaan ku daray. Kadib hadda waxayaan sameynaya hilibka xawaajiyaasha liinta aad ku dartay dhan si fiican inaa ugu qastid ayaa la rabaa. Si fiican u qas, 1 daqiiq 2 daqiiq ayuu kaa qaadanayaa. Qas si fiican, kadibna waa idin tusinaya insha Allah waxyaabaha kale aan ka samey doono, sida kale aan u samey doono. Marka sidaas la socda. Asxaabteeda qaaliga, markaad hilibkeeni diyaar waaye, si fiican aan u qasay xawaajiyaasha dhan, waa aragteen sidaan ugu qasay. Sidaas ayaa la rabaa hilibka dhan kalarkiisu isbedelaa marka xawaajiyaasha si fiican aad ugu qastid. Marka hadda sidaas markaan sameeyey si fiican aan u qasay, hadda dabool ayaan saarayaa. Daboolka markaan saaro meel ayaan dhigaa ilaa 8 saacadood. 8 saacadood ayaa idin tusina. Haddaa rabtid habeenkii ayaa samey kartaa, subaxii ayaa sameysan kartaa, haddaa rabtidna 8 saacadood ayaad meel dhigaysaa. Marka aniga 8 saacadood ayaa meel dhigay, dabool ayaan saaray. 8 saacadood kadibna waa aragteen hilibkeeni siduu u khasmay. Marka hadda hilibka ayaan diyaarinayaa. Soo haddaa rabtiin adinkane waxayaa sameysan kartiin, maalin ka hor ayaa qasaysa alaabta dhan, kadibna baaquliga dabool saar ama bacda ku yaala bacda ku xir, talaajada iska gasha kartaa. Maalinta labaad markaa rabtid inaad samaystid, markaas ayaa soo baxsanaysaa, kadib ayaa duba kartaa. Laakiin haddaa maalintaasaytan yacni isla maalintii rabtid inaad samaystid, soo waxayaad sameynay markaa subaxii aad qastid, Meel iska dhig, talaajada geli hadaa rabtid ilaa 8 saacadood. 8 saacadood meel markaa dhigtid, waxayuu noqonaa hilibka si fiican ay isku dhexgalaan. Kadibna hilibkana jileec ayuu noqonaya. Marka markaad dubaysid, waqti markaa qaadanayo inaad ku dubtid. So asxaabteyda qaaliga, markaad ushaasita ayaan dhexgelinaa hilibka, sidaas inaa u gelisid ayaa la rabaa. Marka halkii ul waxayaan gelinaa shan xabo hilib ee shan gobol hilib, sidaas ayaad u gelinaysaa. So marka hadaa laakiin oo wax rabtid ama meeshaad ku dubaysid zaaid u weeyaan, lix xabo, todoba xabo ayaa ka dhigi kartaa hilibka, sidaas ayaa u gelinaysaa. Laakiin hadaa yacni meel yar qiyaas aad ku dubi rabtidna, shan shan xabo ayaad u gelinaysaa. Sidaas ayaad sameynaysaa. Sidaas ayaan sameynaya. Marka ushaasiti ayaan sii gelgelinaya, shan shan xabo ayaan u gelinaya. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynaya. Hilibka markaa sameysanaysid, ilaa 8 saacadood meel dhig isla maalintaas hadaa rabtid inaad sameysid. Laakiin hadaa rabtidna yacni inaa habeenkii aad sameysid, subaxii inaad dubatid, marka waxayaa sameynay habeenkii ayaa qasaysaa, dabool ayaa saaraysaa ama bac ayaad ku xiraysaa, talaajada ayaa gashanaysaa. Subaxii waqtigii rabtid ayaa soo baxsanay, kadibna usha ayaa sidaan u gelinaysaa, and then waa sii duba kartaa. Zaaid ayuu macaan badan yahay hilibkan. Insha Allah adinkan markaa baraweysin aad arki doontiin macaankiisa siduu dhadhamayo. Xataa midka banaanku ka macaan badan yahay markaa guriga gacantaada ku samaysid. Insha Allah adinkan barowe. Waxyaabahan ka sameyna waxyaabo aad iyo aad u fudud waaye oo adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin, waxyaabo u fudud, laakiin markaa sameysidna macaankiisa maasha Allah ma qiyaasi kartid. So asxaabteeda qaaliga, marka hilibka markaa sidaan u sameysiin, waxay ku macaan badan inaa lagu cuno baradho aad iyo aad u macaan badan. Jibsi ayaa sameysan kartaa, ama hadaa rabtidna baradhaha jibsi masala ayaa sameyn kartaa. Marka videogan video ka hore waxayaan soo geliyay hilibkan oo baradho aan ku cunay. Baradhahan u sameyn waxayuu ahaa jibsi masala, jibsi masala zaaid u macaan badan waaye. Marka videogaas hadaa arkin hilibkan waxa aan ku cunay. Marka videogan video ka hore waxa waaye baradho jibsi masala sidaan u sameeyay, kadibna hilibkan ayaan u sameystay. So inta asxaab maanta igu cusub oo weli arkin baradhaha sidaan u sameeyay, videogan video ka horeeya waxa waaye baradhaha aan ku cunaa hilibkan. Marka insha Allah channelkii ayuu ku jiraa, meesha ayaa ka fiirsan kartiin. So marka asxaabta, hilibka dhan waan soo diyaariyay, diyaar waaye. Hadda waxayaan sameeyay, taawada ayaan dabka saaray, kadibna hal qaada qiyaastiisa saliid ayaan ku shubay, wax yariis saliida, kadibna sidaas uma mari taawada dhan. Kadib markaas sidaas aan sameeyay, hadda waxayaan sameynaa, waan sii sugaa taawada wax yariis inuu kulaado. Taawada asigoo qaboob ama la rabo wax yara sug. Markuu kuleel noqdana hilibkan waa aragteen, sidaas ayaan u diyaariyay. Marka waxayaan sameynayaa, taawada ayaan sugaya markuu kulaado, kadibna insha Allah hilibkan meesha ayaan ku safayaa. Marka sidaas la socda. Marka asxaabta, taawadeena way noo kulaatay. Waxayaan sameynaa, hilibka ayaan ku safayaa. Hilibkana shan shan xabo ayaan u dubaa because taawadeeda yariis waaye, laakiin hadda taawo weyn ku yaal hal mar ayaad dubi kartaa. Marka aniga shan shan xabo ayaan u dubayaa. So marka taawada qiyaas waa aan ku dubaya, laakiin taawo weyn hadaa haystidne waxayaa kaaga fiican hal mar ayaad dubi kartaa. So marka sidaas ayaan sameynayaa, shan shan xabo ayaan u dubayaa. Waxayaa sameynaya, marka hilibka aad ku saftid, marka dabka waad u gaabinaysaa, dabka zaaid u dheereyna, hilibka gudaha si fiican inuu u bislaado ayaa la rabaa. Marka hadda dabool ayaan saarayaa. Daboolka markaad saartid, biyo ayuu dhalaa, biyahaasna hilibka si fiican ayuu u bisleynayaa. Marka sidaas ayaan sameynaya, ilaa 2 daqiiq, 3 daqiiq daboolkaas ayuu saarnaana. Marka hilibka biyaha qaleel noqdana, kadibna insha Allah idin tusinaa. So marka asxaabta, hadda 2 daqiiqo ayaa laga joogaa, hilibkeena ayaan usoo laaftay. Hilibka waa aragteen, biyo ayuu dhalay. Kadibna hadda waxayaan sameynaa, hilibka dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Hal dhinac hoos biseel waaye, marka dhinaca kale ayaad u gedinaysaa. Hilibka dabool markaa saartid, si fiican ayuu u huursanaya, dhaqso ayuu ku bislaanaya, biyo ayuu dhalaya. Biyahan markuu dhalo kadibna qaleel ayuu noqonayaa. So markaas hilibka si fiican ayuu biyahaas ugu bislaanaya. So marka sidaas ayaa sameyneysaa. Haddana dhinaca kale ayaan u gediyay. Dhinaca kale markaa u gedisid, marka dhinaca kale already biseel waa. So dhinacii hoos ayaan sugaynaa. Dhinaca kor markaa u gedisidna saliid ayaa marineysaa. Saliid markaa marisid, qaleel ma naqanayo hilibka. Marka saliid wax yariis buraash sidaas usoo qaado ayaad ku marineysaa. Kadibna waxayaan sugaynaa dhinaca kale hoos inuu bislaado. So marka sidaas ayaad ku wadeysaa maanta dhan, sii gedgedi ilaa kalarka adiga rabtid inaad ka dhigtid. Hilibkana sug wax yariis inuu bislaado. Marka dhinac walba aad u gedisid, saliid ayaad marineysaa wax yariis. Marka sidaas ayaad ku wadeysaa. Aniga hadda marka sidaas ayaan u dubayaa. Hilibkeena almost diyaar waa aragteen, maasha Allah siduu noqday kalarkiisa. Hilibkana jileec ayuu noqday, maasha Allah, siduu u carfayna guriga dhan caraf hilibkan markaa la sameynayo. Adinkan insha Allah asxaabta markaa baroweysiin aad arki doontiin macaankiisii siduu u dhadhamayo. Hilib aad iyo aad u fudud waay sameyskiisa, laakiin maasha Allah zaaid ayuu u macaan badan yahay hilibkan.
Markaa guriga aad ka sameysid. So markaa sidaas ayaan ku wadaa, asxaabta. Almost diyaar waa hilibkeeni, si fiican ayuu u jilcaday. Saas ayaa la rabaa marka maanta dhan inaad sii gedgedisid, laakiin dabka wax yariisood u gaabinaysaa. Dab zaaid u dheer ma la rabo hilibka inuu kaa gubto. Hilibka gudaha iyo banaanka si fiican inuu bislaado ayaa la rabaa. So asxaabteyda qaaliga, marka hilibkeeni diyaar waayo, dabka ayaan ka saaraya. Kadibna waxaa idin tusinaya waxyaaba aan ku cuni doono hilibkan. Marka sidaas la socda. So asxaabteyda qaaliga, markaad hilibka dhan waan soo dubay, diyaar waa. Waa aragteen, hilibkani si fiican ayuu u bislaaday, zaaid ayuu u jilcaday hilibka. 8 saacadood markaa meel dhigtid, hilibka faa'iidadiisa sidaas waa, zaaid ayuu u jilcanayaa. Habeenkii ilaa subaxii haddaa meel dhigtidna zaaid ayuu jileec u noqonaya. Markaad duweysid waqti markaa qaadanayso, kadibna markaad dubtidna waxayuu noqonayaa zaaid jileec hilibka, maasha Allah. So insha Allah waxaan rajeynaya adinkan inaa baroowey doontiin recipe-gan oo maanta hilibka mushkaakiga aan sameeyey. Saxanka marka geeskan waxayaan saaranaya basal iyo qajaar waaye aan soo hoolay ayaan saaray. Kadibna baaquligan waxaa igu jira raqay waaye, xamaar oo basbaas lagu daray, cusbo iyo waxyar sukar lagu daray. Kaas waa marka kaas ayaa lagu cunaa raqayga, zaaid ayuu macaan badan yahay marka mushkaakiga lagu cuno. Adinkan insha Allah sidaan u sameysa waad ka heli doontiin, asxaabteeda qaaliga. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan maanta oo mushkaakiga sidaan u sameeyey. Videogan haddaa ka heshin, insha Allah videogan like-tiisa siiya, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelay si dhaqsay kuu soo gaaraan. Marka asxaabta, maanta wax laga bilaabta gurigana aa ka sameysan kartiin mushkaakiga intaa banaanka aa kasoo gada lahayd. Gurigaa markaa ka sameysad ayaa kasii macaan badan, easyna waaye. Marka barowey insha Allah. Videoga baradhahane aan ku cuneyn waa idiin soo geliy. Hadda maantan hilibka ay idiin sameeyey. Insha Allah waxaan rajeynaa inaa ka faa'iideen dhammaantiina. So asxaabteyda qaaliga, marka videogeena maanta hilibka mushkaakiga intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badana idin dhaaf adduunka meel walba ay ka joogtaan. And as always, ducadiigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.